Marka hore dee waa ku faraxsanay inaan maanta idinla joogno. Waanu jeclaan lahayn intan iminkaan u nimi in ka weyn annagoo qabanay inaan idiin nimaadno. Shaqadayaday ka mid tahay, nalooga mahadnaqi maayo imaatinkaan idiin imanayno. Shaqadayaday ka mid tahoo nalooga mahadnaqi maayo inta yaranu qabanno. Waxaa ogaataan uun waxaa mudan tihiin iyo waxaad dowladdiina xaq ugu leedihiin intan yar way ka badantay. Haynteenna iyo baahideenna faraha badan ee baahsan ayuun baynu ku filqaynaa. Qoloba in yar uga qabo, qol laba in yar ku dar. Laakiin hadday reer Geeddeeble waxay mudan yihiin haddii lasoo qaado, waxay mudan tihiin waxaan wax aada uga weyn. Hargeysa iyo Geeddeeblena way isku nool yihiin oo Hargeysa biya halkaa laga qaaday cabtaa. Wax badan baa xaq ugu leedihiin Hargeysa, in laydiin qabtana way tahay. Waxaase ogaataanuun baahi kale oo tan lamid ahoo walaaladiina kale ee Somaliland haysata. Hargeysa hadda way ballaadhatay, way weynaatay, baahidu way fara badan tahay. Maalin ma waxba baahiyaha yaalla maalin waxba kama wada qaban karno. Maalinba inta yar baynu ka qabanaynaa meel. Ilaahay idankiina waxaynu higsanaynaa inaynu maalin maalmaha ka mida nidhaahno halkan intii la ahayd in laga qabto waa laga wada qabta. Intani ma noqonayso intii ugu horreysay, manay ahayn intii ugu horreysay, waa laga horreeyey. Maayirkii ugu horreeyey intuu qaban karayay uu qabtay, annagu intan baanu ku darnay. Welina dee baahidii iyo qabyadii weli way taallaa. Shaqaalaha laga hadlay, qofka inoo shaqaynaya, horta xigmadda laga leeyahay xarun xanaanadani waxa weeye hooyada iyo dhallaanku inay caafimaad helaan oo halkaa u dhow ay adeeggii ka helaan. Hooyada intaa waxba halka loogu qaban kari waa in ambalaasku inuu qaaduu geeyo halka ugu dhow ee adeeg caafimaad oo dhammaystiran ay ka helayso. Markuu xaalku sidaa yahay, qofkii u shaqaynayay hooyada iyo dhallaanku inuu gunno helo khasab weeye, inay ka maqnaatana maaha. Ilaahay idinkii imaka sanadku waa kaynoo dhammaanaya. Waad ogtiinoo mas-uuliyaadka waanu kala leenay. Dowladda hoose mas-uuliyad bay leedahay markay timaado maamulka iyo maareynta iyo gacan ku-haynta xanaanooyinka meelaha hooyada iyo dhallaanku ay caafimaadka ka helayaan. Wasaaradduna door bay leedahay. Labadaa door baa la kala qaadanaya. Laakiin mararka qaarkood mas-uuliyaadkaas odhan mayno waa mas-uuliyaddii wasaaradda caafimaadka la odhan maayo, wasaaradda caafimaadkuna odhan mayso waa mas-uuliyaddii dowladda hoose. Labada iyaduba waxaanu ku khasbannahay baahiyaha iyo mashaakilaadka jira inaan wax ka qabanno. Bisha January, ilaahay idankii, dowladda hoose ka ahaan waa fadhiisanaynaa. Shaqaalaha aad sheegtayna bilaagunada ah waa isweydiinaynaa. Ilaahay idankii bisha January waxay ku dhammaanaysaa farxad, ama waa la wada helayaa ama barhkood baa la helaya, insha Allahu tacaala.
Runtii deegaankan waa deegaan ballaadhan, waa deegaan wax soo saar leh oo biyaha magaalada Hargeysa waraabiya. Imkaaniyaadkii ay u baahnaayeen ay kow ka tahay MCH hadday noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto. Runtii caafimaadku waa waxyaala asaasiga ah. Qofku markuu muxuu ahaay goobta uu joogo ka helaya MCH kii ee hooyada umulaysa, ilmaha malnutrition ku dhaceen, intaba haddii imkaaniyaadka uu meesha ka helo, aad iyo aad waa waxyaalaha muxuu ahaayeen necessary-ga laba maarmaanka. Runtii waxaa sheegayaa laba qaybood baa ugu muhiimsan. Oo ta koowaad oo ah muxuu ahaayey shaqaalaha payroll-ka mala hal qof baa ku jira, waa sagaal qof, hal inan baa payroll-ka la jirta. Inta kale muxuu ahaay waa dadka temporary-ga ku shaqeeya uun habeen iyo maalin, kuwaasoo hegan ah tiimka caafimaadku 24-ka saac. Haddii la idhaha caawa halkaasaa laga soo qeyliyay, way baxayaan.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda hoose oo ugu horeeya maayarka caasimadda Hargeysa oo caafimaadka xil aad iyo aad ballaadhan iska saaray. Aad aragtaana mar kasta meel walba caafimaad laga furayo inuu isagii laftigiisu nala socdo, inagoo og howlaha u yaala culayskoogu intay leegyihiin. Waa mahad aan u dirayo aad iyo aadna aan leeyahay waad u mahadsantahay, maayar. Sideedana waxaa ugu badanee gacan inaga siiya waa markii hore waxay ahaayeen hay-adaha, hase ahaatee sanadkii ugu dambeeyey waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa dowladda hoose oo iyaduna gacan aad iyo aad u ballaadhan ka geysatay, mar walbana aan ka filayno inay saasoo kale ay sii wado sanadada soo socdana. Waxa Ilaahay mahadiye maanta in caafimaadku waddankeena aad iyo aad ugu fiday oo meel walba aad tegtid aynu ka helayno goob caafimaad hooyada u dhow, jaban, aan mararka qaar xataa laga yaabo inaan waxba laga qaadin.